Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mida deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo wajahaya xaaladii ugu adkeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo idlaysay qorshaha go'aanka weerarka lagu keenayo gobolka Gedo ay doonaysa inay gacanta ku dhigto, Jubbaland oo diyaargarowgii ugu sarreeye gasha si ay difaac adag halkaasi uga dhigato, sidoo kalena ay weeraro adag ugu qaado saldhigyada muddooyinka ugu dambeeyey isku aruursanayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya sidooda u taageeraya ee ku sugan deegaanadaasi gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo si cad u sheegtay inay garab taagan tahay Jubbaland, taageero walbay uga baadiin ay siinayaan haddii ay weerarku bilowda u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Maxaa kala qabsan doona ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayda inay kala jarto xiriirka Jubbaland iyo Kenya oo ku guul daraysatay, iyo Kenya oo ciidamo xooggan keentay xadka ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Aad baa wadnaha farta loogu hayaa, si weyn ayaana loo dareemayaa cabsi weyn oo ka soo kordhaysa deegaanada gobolka Gedo. Waxaa halkaasi weerar kama dambaysa qorsheeye inay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay doonayaan inay kaashadaan dadka deegaanka. Waxaa qorshuhu uu yahay inay gacanta ku dhigaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambaysa dowladdu ay doonaysay inay gacanta ku dhigto si ay uga maamusho guud ahaan Jubbaland. Waxaa halkaasi la geeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada. Ciidamo cusub ayay dowladdu halkaasi ku biirisay. Cabdirashiid Janan ayaa bilaabay howlgal xooggan oo guud ahaan u sheegaya dadka deegaanka kuna wargelinayo inay doorkooda qaataan si guud ahaan deegaanka ay gacanta ugu dhigi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan kuwii hore uga gudbay magaalada Baydhabo ayaa la xaqiijiyey inay haddana jiraan ciidamo kale xooggan oo halkaasi lagu biiriyey. Qorshaha ugu dambeeya waa in guud ahaan maalmaha soo socda lasoo afmeero guud ahaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Waase qorshaha dowladda ee Jubbaland ayaa dhankeeda gasha diyaar garowgii ugu adkaa oo ay guud ahaan uga hortegayso ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta wuxuu halkaasi geeyey ciidamo hor leh. Ciidamadaasi guud ahaan waxaa loogu talagalay inay sugaan ammaanka gobolka Gedo. Waxay isku faafinayaan tuulooyin iyo deegaano dhowr ah. Waxay isku dayayaan dhammaan meel walba oo suurtagal ay ka tahay ciidamadu inay howlgallada culus ka bilaabaan inay isku ballaariyaan. Midda xusudda mudanaya waxay tahay inay weli socoto ciidamada guurguuraya hadba qolo u yaacaya. Ciidamadii dhowaan ka tegey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay kuwo kaloo soo bedela oo reer Jubbaland inay ku soo biireen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiintii iyo saraakiishii muddo wada shaqaynaysay oo geesaha joogta ayaa keenaysa xilliga kan in ciidamada hadba dhinac u guuraan. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa fariimo adag u diray maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka dalbanayaan inaan dushooda lagu dagaalamin, inaan halkaasi colaadda ka dhacda aysa sababin dhimasho iyo dhaawac soo kala gaarta dadka rayidka ah, in la ilaaliyo in halkaasi xilligan abaarta iyo colaaddii mashaakilka jira aan dhibaato kale loogu darin. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ka dalbadeen hadday jirto taageero dadka deegaanka ay siinayaan inay la garab istaagaan, laakiin colaadda ay joojiyaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulma qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo kulana hadlay magaalada Kismaayo ayaa si cad u sheegay in maamulkiisa xilliga kan ay ka go'an tahay inuu ka difaaco bulshada Gedo inay halkaasi ku maamulaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu si cad uga soo horjeedaa in doorasho qof iyo cod lagu qabto gobolka Gedo, in sidoo kale halkaasi loo magacaabo hogaamiye ku-meel gaara kaasoo maamuli doona Jubbaland, sida Cabdirashiid Jibriilka jooga magaalada Baydhabo. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka rabta gobolka Gedo ayaa la xaqiijiyey inuu yahay inay halkaasi u magacaawdo hogaamiye ku-meel gaara kaas oo soo dhisi doona mas'uuliyiintii la shaqay lahayd. Qorshuhu waxay tahay halkaa inay gaaraan guddiga doorashooyinkii soodimaha madaxa bannaan kadib marka ciidamada dowladda ay xaqiijiyaan inay gacanta ku hayaan magaalooyinka Luuq, Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo guud ahaantood, si halkaasi ay ugu suurto gasho inay gacanta ku dhigaan si toosan u maamulaan. Balse arrintaasi waxaa ka horreysa howlgal culus, waxaa ka horreeya dagaal culus oo dhex mari doona iyagii ciidamada Jubbaland oo si weyn u tababaran. Ciidanka Jubbaland ay ka hortegayaan waa ciidan taageero buuxa haysta.
Waxaana garab taagan dowladda Kenya. Kulamadii ugu dambeeyey ee khadka ay ku wada hadleen mas-uuliyiinta Kenyaanka iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaa la isla gartay inuu Axmed Madoobe u babac dhiga ciidanka milatariga, weerar kasta ay ku qaadaanna gurmad xooggan uu helayo. Waxaa loo ballan qaaday saanadda ciidan iyo taageero kastoo u baahan yahay inay lala garab taagan yahay. Mar kastana Kenya ay ilaashanaysa xadkeeda, cid kastay u aragta inay halkaasi khalaaso iyo dhibaato u keeni kartana ay la safan tahay mar kasta dariskeeda. Horey ayay u sheegeen Jubbaland inay ugu dulqaateen tii hore oo dagaalka culus oo ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo ay sheegeen in ciidamo aysan hore ugu talagelin ay soo galeen xadkooda dowladda Kenya, si dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaas. Laakiin hadda arrinta waxaa si adag uga shaqaynaya saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Laakiin deegaan ahaan marka laga hadlaya dhulka Soomaalida ka soo jeeda Jubbaland, dhaarta la isku dhaarsado waxay tahay in Jubbaland laga difaaco dowladda federaalka ee Soomaaliya, laga hortaga tillaabo kasta oo suurtagal oo weerar lagu soo qaadi karo. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay waddaa abaabul xooggan, kaas ay ka sameynaysaa dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay qorsheynaysaa sidii guud ahaan deegaanada Jubbaland ay gacanta ugu dhigi lahayd. Si tartiib tartiiba ayay rabtaa marka hore inay ka soo gasho dhinaca Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada halka sana ee uu gacanta ku hayo wuxuu u baahan yahay inuu dalka ugu qabto doorasho qof iyo cod, sidoo kalena dhammaan uu meesha uga saaro hogaamiyaasha isaga aysan isku ra'yiga ahayn oo aysan isku jahada u jeedin. Lafta Gareen wuu ku guulaystay inuu ka saaro maamulka deegaankiisa, wuxuuna ka dhigay duurjoog. Hadda waxa uu qorsheynayaa inuu mar kale ka saaro Axmed Madoobe. Weli waxay ishayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aysan xaalkooda dhinac u dhicin, laakiin dagaal uma muuqdo inay isku wajihi doonaan Qoorqoor, laakiin qaab siyaasadeed ayay u badan tahay in lagu kala adkaado. Halkay u dhacdana waxaa la sugi doonaa maalmaha soo socda. Inkastoo marka laga hadlaya awood ciidan ay yahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka kaga sarreeya Qoorqoor gudaha magaalada Dhuusamareeb oo haysta dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, maantana ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, haddana sida muuqata Galmudug lagama filayo inuu dagaal culus ku dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintu waxay ku ekaan doontaa siyaasadda iyo diblomaasiyadda in wax lagu kala wareegsado, xaalkuna uu ku dhammaado mid qabow, laakiin aysan xabad gaarin deegaanada Galmudug. Balse Jubbaland waxaa ka go'an Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhankiisa inuu xabad isaga difaaco, dib isaga celiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wacad ayuuna ku maray in dowladda Xasan Sheekh iyo cid kasta oo u soo raacdaba uu iska celinayo, deegaanada Jubbalandna uu doonayo inta uu nool yahay inuu ka taliyo. Qorshaha ugu dambeeyey uu la wadaaga ganacsatada waxa uu ka dalbaday inay dhaqaale ahaan ku taageeraan dadka deegaankana, wuxuu ka dalbaday inay ciidanka xogta iyo xuuraanka ku taageeraan, ayna kala shaqeeyaan deegaanadooda sidii looga difaaci lahaa in lagu amarku taagleeyo. Odayaasha ayuu si cad wuxuu ugu sheegay in reer Baydhaba ay wajahayaan culayska ugu xoogganaa oo uga imaanaya dhinaca dowladda, wasow hadalka u dhigaye, Jubbalandna ay la mid tahay taa un. Laakiin haddii maanta laga gaashaanto oo dadku ay ka hor yimaadaan, ay suurtagal tahay in dowladdu ay dib uga joogsato. Sida muuqata, hadallada iska soo baxaya ee ka soo yeeraya gobolkaasi Gedo aad ayay u kala fog yihiin. Cabdirashiid Janan ayaa maanta la hadlay saraakiisha ciidamada. Waxa uu sheegay in duulaankii la doonayay in lagu xoreeyo Jubbaland oo hadda bilaabanayo, bilowgiisana ou la joogo, loona baahan yahay dhammaan saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugan iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanayaba inay ka howlgalaan sidii looga dhabay lahay go'aanka ah in halkaasi gacanta loo geliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Janan in qorshahooda uu yahay keliya deegaankaas in loo gacan geliyo dowladda federaalka, halkaas laga qabto doorashada qof iyo cod, laga dhiso maamul lagu kalsoon yahay oo dadka deegaanku isla ogol yihiin. Qasab maahan, ayuu yidhi, inaan inagu raaligelin u samayno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isba ka fogaaday dadku inuu raaligeliyo oo uuna kala shaqeeya midnimada Jubbaland. Waxa uu sheegay inay baaba'do midnimadii Jubbaland iyo wadajirkeeda, loona baahan yahay in hadda maanta inta nooli ay ka shaqayso badbaadada Jubbaland. Guud ahaan odayaasha dhaqanka oo aakhirkii uu galabta kulan la qaatay ayuu Janan u sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo dardargeliyo sidii loo garab sii lahaa ciidanka ammaanka, ayna gacan weyn uga heli lahaayeen dadka deegaanka. Waxa uu ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu inay qaataan doorkooda ku aadan siday u heli lahaayeen xaqa siyaasiga ee ay deegaanka ku leeyihiin. Sida muuqata, mas-uuliyiintii Jubbaland muddo wada maamulayay ayaa laba qaybood kale ah, oo qayb ka midii waxay ka soo jeedaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybna weli waxay ku sugan tahay Jubbaland oo waxaa hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kala qaybsanka mas-uuliyiintu waxa uu laga dhaxlaa waa khilaaf xooggan oo saameyn ku yeesha nolosha dadka, jiritaanka bulshada iyo sidii guud ahaan hal jaha loogu jeesa lahay. Waayo, waa siyaasiyiin si weyn isu garanaya, isku dabci yaqaana, is-sheeko bartay, xogta iyo halkay u jeedaan isgaranaya, aakhirkan aan wax isku oggolayn, balse maanta doonaya ninba inuu ninka kale ka rito. Sida muuqatana waxay arrintaasi maanta dhex taallaa waa Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo dheer ahaa saaxiibo wada shaqaynayey, weliba meelo kala duwan ka soo wada shaqeeyey, maamullo kala duwanna siyaabo kala duwan uga soo wada shaqeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ka codsadeen, maadaama isagoo uu yahay hoggaanka ugu sarreeya dalka, inuu tanaasul ka sameeyo arrinta Gedo, ayna isku dayaan in isaga iyo Axmed Madoobe ay wada hadal arrimahooda ku galaan, laakiin aysan dhicin in halkaasi colaadda ka dhacda ay sababto dhimasho iyo dhaawac soo gaarta dadka rayidka, ay waxyeello ka soo gaarto dadka marasta ee abaarta iyo colaadda muddo dheer ehelkaahi ay dhibaataysay. Guud ahaan marka maanta la eego gobolka Gedo, hadda xaalkiisu waa degan yahay, ma jirto qabiil isku dagaalaya, sidoo kale ma jirto kooxo kale oo halkaasi awood iyo dagaal ku wada. Keliya waxa isku hardinayahay waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qayb ka mid ah oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaalku waa adag yahay. Waxa uu taagan yahay maanta in mas-uuliyiintii Jubbaland ay kala doonanayaan ciidamo oo kuwana ka soo daabulayaan Muqdisho, halka kuwo kalena ay taageero iyo musaacado ka rabaan dalalka dariska ah oo door weyn ka qaadanaya sidiisa Soomaaliya cagaha isugu taagi lahayn. Muddo dheer waxaa Soomaaliya caqabad weyn ku ah dhibaatooyinka ay ku hayaan dalalka dariska ah, kuwaas oo kala dagaalamaya midnimada dalka Soomaaliya, wadajirka iyo in xallintii khilaafaadku ay soo degdegto. Inta badan dalalka dariska laha Soomaaliya waa kuwo aad halis badan u geliya Soomaaliya midnimadeeda. Waxa ay ka faa'iidaystaan siyaasiyiinta danleyda ah oo iyagu maanta doonaya xilalka iyo kuraasta ay hayaan inay ku nagaadaan, laakiin aan si kale uga fakerin sidii looga gudbi lahay caqabadda iyo mashaakilaadka dalka yaalla iyo guud ahaanba sidii dhibaatadu u dhammaan lahayd. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay weerarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay ku ekayso Jubbaland. Waxa ay ku tilmaameen inuu yahay duulaan cad oo lagu duulaya dad iyo deegaan nabad haysta, lagu doonayo in lagu dumiyo maamul cusub. Waxay si gaara ugu tilmaameen in duulaanka hore loogu qaaday Koonfur Galbeed oo ah mid weyn oo khalad ah oo ka dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadda qorshuhu uu yahay in lagu duulo mar kale, wase hadalka u dhigeen dowlad goboleedka Galmudug oo la doonayo dowladdu inay muquuniso, iyo sidoo kale Jubbaland oo ay caddahay dowladda qorshaheeda ayna soo idlaatay siday weerar adag ugu qaadi lahaayeen. Eedeynta dowladda waxaa jeedinaya siyaasiyiin kala duwan oo meelo kala duwan ku sugan. Weli dowladda waxaa dul saaran eedeyntii ku saabsaneed dhowaan dad rayid ahaa oo ku leeday deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, kadib markii halkaasi ciidamada dowladda diyaaradaha hawada sare ka taageera duqayn ay geysteen la sheegay inay waxyeello ka soo gaartay dad rayida oo isugu jira carruur, haween iyo sidoo kale dad waayeelah, taas oo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland xaalkooda waa sii fogaanaya. Waxa uu dhaafay xuduudaha, waxa uu isla dhaafay Kismaayo iyo Muqdisho, waxayna hadda joogaan inay dalka dibaddiisa ay dalalka dariska ah ay taageero weydiisanayso Jubbaland. Dhanka kale, hogaamiyaha Puntland oo dhowaan hadlaya ayaa sheegay in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dhammaan inuu baabi'iyo maamul goboleedyada ka jira dalka oo uuna keliya waddanka dib uu soo celiyo dowladda keligeeda. Taas ayuu yidhi inuu wakhtigeedii dhammaaday, haddana aysan suurtagal ahayn. Isna waa og yahay, inana waa ognahay, laakiin qorshihiisu waxay tahay keliya fowdada iyo cimri dhirir inuu sameeyo si uu u helo maalmaha doodda oo halkaasi kadibna wakhtiga ugu sii dheeraado. Si guud marka loo eego eedaynta ka soo baxaysa mucaaradka, halada kululay isdhaafsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Go'aanadaad u mooda inuu qaadanayo Axmed Madoobe iyo dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaalka waa sii murjinaysaa. Dhinaca kale, Galmudug ayaa weli xaaladeedu ay qasan tahay oo la dareemayaa inuu jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maanta hogaaminaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Baydhabo waxa ay ku nooshahay cabsi hoosteeda, mar walba waxay cabsi ka sugaysaa oo ay dhibaato weyn ku haysataa amnigeeda. Waxaa weerar adag ku haya ciidamadii shalay amnigeeda sugayey, waxaa ilaalinaya ciidamadii halkaasi tega si ay maamul u dhisaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadib Baydhabo si halkaas u tageen iyada iyo siyaasiyiinta taabacsan ee deegaanka ka soo jeeda, Baydhaba ma ladin mana aysa helin ammaan ay ku naalooto, laakiin waxaa keliya dhaxasha waxay tahay in halkaasi laga saaray hoggaankii uu hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maantay ciidamadiisa goobta ay joogaan waxaa ku booqday saraakiil kala duwan oo xilal kala duwan ka soo hayay iyo xildhibaano dowladdiisii Koonfur Galbeed, kuwaas oo ciidamada ku dhiirageliyey dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay u sheegeen inay yihiin guulaystayaasha maanta iyo berriba, loona baahan yahay inay adkeeyaan siday ugu suurtageli lahayd mar kale inay dib ugu laabtaan deegaanadooda si nabada. Balse hadalkaas mid ka duwan odayaasha dhaqanka ee Baydhabo ayaa ku hadlaya. Fariimo adag ayay dirayaan, waxayna codsiyo u dirayaan kala duwan dhinacyada ku hardamaya amniga Baydhabo, xilalka qabashadooda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa si adag ay u leeyihiin inaga joojiya colaadda oo qaata tillaabooyin kala horumarneed. Ha isku dayinina inaa xilalka ku raadsataan xabad iyo qoriga caaradiisa, waayo marna xal ma ahan oo waa tillaabada ugu adkeed ee la qaadi lahaa. Sidaasi ayay leeyihiin, waxayna fariin adag u dirayaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo cid kasta oo arrintaasi ka howlan, una muuqata inay guud ahaanba ay arrintaasi u muuqato mid si weyn isu soo taraysa xaaladda laga dhexlaya saameynteeda. Magaalada Baydhabo weli xaalkeedu ma degana, waxaana soconaya in qaar ka mid a xaafadaha ay dadku hamiinkii ka dheelmadaan iyagoo ka cabsanaya cabsideeda. Balse ciidamada dowladda ayaa hadda bilaabay dadka inay ugu laab qaboojiyaan kuwii dhowaan la geeyey inay magaalada amnigoodu sugan yahay. Magaalada waxaa laga bilaabo howlgal culus, waxaa lagula dagaalamayaa kooxaha tuugada ee dadka dhibaatada u geysanayay, waxayna hadda hamiinadii ugu dambeeye noqotay waa hamiin hore ilaa iyo caawe mid ammaankeedu isbeddel weyn laga dareemay. Dhammaan waddooyinka ciidamada ayaa la soo daadiyey, baaritaan xooggan ayay samaynayaan, sharqanaha ayay dhegaysanayaan, waxayna ogaanayaan cid kasta oo wax laga yeelay. Waxay ballan qaadeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa qof kasta oo dembi ka gasha gudaha magaalada Baydhabo oo ciidanku ay gacanta ku dhigaan inay sharciga la horgey doono. Si guud markaan isugu soo duubna, xaalka dalku waa allow sahal, wuxuuna u baahan yahay hoggaan mideeya, ka shaqeeya wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliya. Xaalku waxuu ka holcayaa deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya.